Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee inoo taabagelinaysa wasaaraddeena hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwaxdatu saadisatu, waxdada lixaadi, waa mahaaratu taxaduthi walistimaac, waa xirfadda ku hadalka iyo akhrinta. Addarsu alcaashir, cashirkeena tobnaadi, waa qawaacid naxw, qawaaciddii naxwada. Gaar ahaan maanta waxaan qaadanaynaa siiqat lmubaalaga. Siiqat lmubaalaga ayaan qaadanaynaa. Siiqat lmubaalaga hore waxaan usoo qaadanay ismu faacil ayaan soo qaadanay. Waxaan sheegnay ficilka ka sameynaya ismu faacil ayaa loo yaqaanaa. Saa daraaddeed hadduu qofka ficilka sameeyey in badan uu ficilkaa sameynayo, ismigii faacil waxaa loosii bedelay wax la dhaho siiqat lmubaalaga, oo waxaweya ku dhexeel dheeraanshaha. Marka siiqatulmubaalaqaasna waa ismi kale, laakiin ismigaasoo ina tusinaya ficilka in badan inuu qofkani sameeyey ama uu kusoo celceliyay. Tusaale ahaan, shakara waa ficil, qofkana waxaan leenahay shukriga sameynaya shaakir ayaan dhahaynaa. Hadduu in badan uu sameynayana shakuur ayaa la dhahaa, insha Allah. Marka waxaan qaadanaynaa awsaan gaara, waa shan wasan keliya. Shantaa wasan baan xifdinaynaa. Markaan rabno badnida ficilka in badan la sameeyena, shantaasaan adeegsan doona. Alamthila, tusaaleyaalka ayaan qaadanaynaa oo siiqatulmubaalaqa ku saabsan. Waaxid, mithaalka koobaad: wallaahu gafuurun raxiim. Gafuurun ayaa hoosta inooga xariiqan. Kelimadaasi siiqatulmubaalaqa ayaa la dhahaa oo waa dembi dhaaf badane. Itnain, mithaalka labaad: in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Khabiirun ayaa hoosta inooga xariiqan, xogogaal badane waayo khabiirun. Markaa iyadana waa ismu faacil. Waan aragnaa siiqadii hore ama qaabkii hore wuu ka duwan yahay labada kelimo. Talaata, tusaalaha saddexaad: anta cadlun yaa Cumar. Cumarow, waxaa tahay cadaalad ayaa tahay oo cadaalad ayaad samaysaa. Marka isaga waa masterka oo mubaalaqa ama ku xildheeraanshaha. Arbaca, ashujaacu, geesigu, miqdaamun fi lmacrika, mid nafhurid badan waaye dagaalka. Miqdaamun ayaa hoosta inooga xariiqan oo siiqat lmubaalaqa. Khamsa, wacindamaa wajadtu, markaan helo, aldaalimiina, dhaalimiinta, afraxu ashad alfarax. Dulmiga markii laga sheekeynaya ay kalimaadkii xiwaarka ku jirta ahayd. Aldaalimiin ayaa hoosta inooga xariiqan, waa siiqat lmubaalaqa. Alidaax, cadaynta aan aragno. Idaa taamalna, haddaan fiirino, fi lamhilati saabiqa, naraa, waxaan arkaynaa, ana alkalimaat alatii taxtaha khadun, kalimaadka hoosta ka xariiqan, tadulu, waxayna tusinaysaa, calaa kathrati alcamal, shaqada la qabtay badnideeda, alladii waqaca min alfaacil, faacilka ka dhacay uu sameeyey, aw isifa, tilmaanayayna tusinaysaa, allatii yatasifu biha, uu ku sifaysan yahay. Fa fi lmithaal alawal, tusaalaha koobaad, warada fiihi, waxaa kusoo arooray gafuurun, watadulu, waxayna ina tusinaysaa, haadihi siiqa, siiqadani, calaa kathrati algufraan, dembiga dhaafiddu inay badan tahay. Wa fi lmithaali athaani, tusaalaha labaad, kelimatu khabiir ayaa ku jirta, watadulu, waxayna tusinaysaa, calaa kathrati alkhibrati waalbasiira, aragti iyo khibradiisu inay alla badan tahay. Wahaakada baqiyat lamthaal, tusaaleyaalka kalena waa sidaas oo kale. Wa tacmalu, waxayna u shaqeysaa, siiqatu lmubaalaqadu camal alficli, ficilka shaqadiisa ayay qabataa, kasmi alfaacil, sida ismiga faacil oo kale. Wa taakhudu, waxayna qaadanaysaa, jamiica axkaamihi, ismiga faacil axkaamtiisii uu lahaa. Alistintaaj, qawaacidda ayaan qaadanaynaa. Qaacidada markasta waxaa ugu muhiimsan mowduucan ka hadlayno inaan tacriifino. Waaxid, siiqat lmubaalaqa. Siiqat lmubaalaqa waxa la dhaho hiya siyaqun, waa qaabab iyo habab, tufiidu, inoo faa'iideyneysaa, alkathrata, badnaansho, iyo walmubaalaqatu, in lagu xeeldheeraado, fii macna alficli, ficilka macnuhu ku tusinay. Wahiya muxawala, siiqat lmubaalaqa waxaa laga soo wareejiyey min siiqati ismi faacili thulaathiy, ismiga faacili thulaathiga ahaa siiqadiisi. Oo ficilka markaad rabto kii sameeyey inaad sheegto, ismi faacil ayaa lagu yaa ayuu noqonayaa.
Haddii laakiin ficilkaas uu qofku marar badan uu sameeyey, ism faacil kuma cabirayne, siiqatulmubaalaqa ayaan ku sheegayna. Itnain, qaacidada labaad, tacmalu siyaqu lmubaalaqa, siiqooyinka loo yaqaano siyaq lmubaalaqa waxay qabtaan camala ismi lfaacil, ismu faacil camalkiisa, bishuruudihi almacruufa, shuruuda uu leeyahay ayaanu ku qabtaan. In kaanat siiqatu lmubaalaqa min alficli laasim, ficil laasim hadday ka timid, rafacat alfaacila ayay rafcinaysaa. Wain kaanat min almutacadi, mutacadi, ficil mutacadi hadday ka timidna, rafacat alfaacila, faacil ayay rafcisanaysaa, wanasabat almafcuula bihi, mafcuul bihi ayay nasbinaysaa, aw almafcuuleyni, laba mafcuul ayay nasbinaysaa. Ashharu awsaan lisiyaqi almubaalagati alqiyaasiya. Siiqat lmubaalaga ama siyaq lmubaalaga waxay leeyihiin wasano. Wasan waxaa la dhahaa waa halbeeg loo qaatay, marka halbeegyadaas oo kelimaadka kale la rabo in lala ekeysiiyo. Marka kuwa ugu caansan waa shantan: waa facilun, faciilun, facuulun, facaalun, mifcaal. Tusaalayaal baa marka inoo qoran. Facilun markay siiqa mubaalaga noqonayso waa fadinun, shajicun, yaqidun, farixun. Intuba badni bay ku tusinaysaa. Haddaan fadinun waa fahmo badane, qofkii fahmo badana lagu tilmaamay. Faciil wasanka labaad waaye, waxay noqonayaa marka misaaladiisu samiicun, khabiirun, nadiirun, caliimun. Facuul waxaa ku yimaada misaaladiisu ay noqonayaan akuul, xasuud, shakuur, ra'uuf. Facaal misaaladiisu waxay noqonayaan callaam, namaam, tawaab, ghafaar. Mifcaal waxay noqonaysaa micwaan, miqdaam, mictaa, mihdaar. Cibaaratun tajmac, halkana waxay noogu qoran weedh kulminaysa awsaana siyaqi almubaalagati alqiyaasiya, siyaqu lmubaalaga, siiqooyinka loo yaqaano ee qiyaasta ah, mithaal inoo kulminaya. Waana maxay mithaalku? Huwa miqwaalun kadaab wa anta xadirun wallaahu gafuurun raxiim. Marka miqwaal wuxuu taagan yahay mifcaalkii, kadaabna facaalkii, xadiruna waa facilun, gafuurna waa facuul. Alfahm walisticaab, cashirkeena markay naga hadlayay siiqat lmubaalaga ama ficil markaad rabto inaad ka samayso ficilka in badan inuu qofkan sameeyey uu sameeyey aad ku cabiraysay, soo aragnay shantaa wasana. Haddana waxaan qaadanaynaa tadbiiqintiisii. Awalan nujiibu shafahiyan can ilasila alaatiya, su-aalahan afahan uga jawaabeynaa. Waaxid, carif siiqat lmubaalaga tacriifi. Itnain, udkur alawsaan alqiyaasiya lisiiqati lmubaalaga, siiqat lmubaalaga awsaan waxay leedahay qiyaasiya sheeg, oo shantii aan soo qaadanay. Talaata, maa camalu siiqati lmubaalaga, siiqat lmubaalaga camalkay qabataa muxuu yahay? Arbaca, haati min annas saabiq, cashirka waxaad ka soo dhex bixisaa, waa cashirkan cashirkii ka hadlayay cadaaladda ka hadlayay, jumlatayni, laba jumladood kasoo bixi, kullun fiiha siiqat lmubaalaga ay ku jirto. Thaaniyan, qeybta labaad, nadacu, waxaan ku qoraynaa siyaqa almubaalagati laatiya, siiqooyinka siiqat lmubaalaga loo yaqaana soo socda, fi lmakaani almunaasib laha, meesheeda ku haboon, min alamhilati, ee tusaalayaashan soo socda. Kelimaadka lana siiyey marka waa miqdaam, jaxuud, khawaanuun, alrasaamiin iyo qadiira. Waxaa laynaga rabaa tusaalayaashan shanta inaan kelimaadka u adeegsano. Tusaalahaan alkaafiru noqda noqda qoran linicami illaahi, kelimada ku haboon dooranayna waa maxay? Waa jaxuud. Macnuhuna wuxuu noqon lahaa alkaafiru jaxuudun, gaalku waa mid diidmo badan oo diida linicami illaahi, ilahay nicmooyinka uu siiyey. Itnain, acjabtu, waxaan la yaabay, bicamali, oo cajab geliyey, bicamali shaqada nuqda nuqda ayaa meesha inoogu qoran, kelima ku haboon ayaa la rabaa inaan meesha kasoo dooranno oo siiqat lmubaalaga ah. Alrasaamiin ayay noqon lahayd, cajabtu bicamali rasaamiin, dadka wax rasmiga ee sawirkii qora shaqaday qabtaan aad bay i cajabgelisaa. Talaata, adabiibatu, dhakhtaradu nuqda nuqda fii camalihaa, kelimo markaas saddexda inoo soo hadhay mid kamida dooro. Arbaca, alyahuud nuqda nuqda licuhuudihim, marka alyahuudu khawaanuuna licuhuudihim, ballamaha ay galaan kuwo khaa'imin Khaainnimo badan waayo khiyaama. Khamsa, alqaa'idu nuqda nuqda fi lmacrika. Ka kelimo ku haboon kasoo doora meesha. Thaalithan, qaybta saddexaad, nuxawilu isma alfaacil, ismiga faacil waxaan u bedelaynaa ilaa siiqati lmubaalaga, siiqat lmubaalaga ayaan u bedelaynaa fima yaati. Waxaa layna siiyey markaa ism faacil, tusaale ahaan daamicun, xaakimun, saabixun, shaakirun, shaaridun, saa'imun, saabiqun. Kelimaadkaasaa layna siiyey, dhammaantood waa ismi faacil. Waxaa la rabaa ismiga faacil inaynu sii bedelno siiqat lmubaalaga, inaanu sii bedelno. Kuwa qaarkood baan tusaale u qaadanaynaa. Daamic waa damaclow, intaas keliyaan dhahaynaa. Haddaan rabno siiqad mubaalaga inaan ka dhigno, damaac ayaan leenahay, waa qof damac badan. Xaakim waa qof waxa weeyaan wax xukuma. Waxaan dhahaynaa markaa siiqat lmubaalaga xakiim ayaan dhahaynaa. Kuwa kalena insha Allah sidaa u samee. Raabican, qeybta afraad, nadacu khadan, hoosta ayaan ka xariiqaynaa, taxta siyaqi lmubaalaga, siyaq lmubaalagada ku jirta jumlooyinkan fima yaati. Waaxid, mithaalka koowaad, Allaahu callaamu lgaybi. Waxaa la rabaa markaa jumladaas siiqat lmubaalagada ku jirta inaan hoosta ka xariiqno. Waa callaam, hoostan ka xariiqnay. Itnain, Allaahu gafuurun, Ilaahay waa mid u dhaafitaan badan, danba taa'ibi, midka toobad keena dembigiisa. Marka waxaa laynaga rabaa kelimada siiqat lmubaalagada inaan hoosta ka xariiqno. Talaata, akhii miqwaalu sidqi, walaalke waa mid run sheegid badan. Waxaa laynaga rabaa marka kelimada inaan hoosta ka xariiqno. Tusaalahaan miqwaal baa. Arbaca, alxasuudu laa yasuudu. Waxaa laynaga rabaa inaan kelimada ku jirta siiqa mubaalaga inaan hoosta ka xariiqno. Khamsa, qawaalu lxaqi shujaacun, qofka xaqa ku qowlitaan dhihid badani waa geesi. Waxaa laynaga rabaa marka inaan kelimada ku jirta aan hoosta ka xariiqno. Sita, Muxamed xaliimun cinda alghadabi, markuu caroodo waa mid dulqaad badan. Sabca, almu'min, qofka muuminkii, xamaalun, mid xambaarid badan waaye, almakruuha, waxa la dhibsanayo oo u dulqaad badan. Taqwiimu darsi, cashirkeena qiimeyntiisa ayaan soo gaarnay iyo su-aalihiisa. Linata'akad min alijaabati can asilati taqwiim alaati, taqwiimka soo socda su-aalihiisa si fiican aan uga jawaabno. Awalan, nujiiba can ilasila alaatiya, su-aalahan ka jawaabeynaa. Waaxid, carif alcadla, cadliga tacriifi. Itnain, udkur ahmiyat alcadli, cadliga muhiimadiisa sheeg. Talaata, maa faa'idat alcadli, cadliga faaidadiisu maxay tahay? Arbaca, hal tacrif alfarqa, farqiga ma taqaanaa, bayna alcadli iyo wadulmi udhexeeya? Wadix ra'yaka, caddee. Khamsa, ma almaqsuudu bisiiqati almubaalaga, siiqati almubaalaga maxaa loola jeedaa ama tacriifi? Sita, ma hiya alawsaan alqiyaasiya lisiiqati almubaalaga, siiqat almubaalaga awsaanta ay leedahay qiyaasiga maxay yihiin ama wasanada? Ardaya, marka kelimadaas fadiya caynkiiyo laamka waxaa loo yaqaanaa wasan. Haddii la jamciyona awsaan bay noqonaysaa. Kelimada lala ekeysiina mawsuun baa la dhahaa. Tusaale ahaan samiic iyo faciil. Faciil waxaan leenahay waa wasankii, samiicda aan ay la egna waxaan leenahay mawsuun baa la dhahaa. Marka wasanada shanta inoo qorayd baa laynaga rabaa inaad sheegto. Sabca, udkur, waxaad sheegtaa camala siiqat lmubaalaga, siiqat lmubaalaga shaqaday qabato. Insha Allah intaba marka waxaan ka heli doonaa cashirkan iyo cashirkii ka horeeyey. Thaaniyan, qaybta labaad, nudkhilu alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda waxaan gelinaynaa fii jumalin mufiida, jumlooyin dhammaystiran, min cindina, inagu aynu keensanayno. Waaxid, alinsaaf. Itnain, altadbiiq. Talaata, aljawr. Arbaca, altarsiikh. Khamsa, alixsaan. Sita, alfaxshaa. Sabca, albinaa. Tamaaniya, yashfac. Tisca, alamjaad. 10, qawaamiin. Waxaa laynaga rabaa marka kalimaadkan inaynu jumlo gelino. Alinsaaf haddaan jumlo gelino wuxuu noqonayaa alcadlu huwa alinsaaf. Altadbiiq haddaan tusaale kale kasii dhigno, altadbiiqu cala asharci waajibun. Kuwa kalena insha Allah saa jumlo geli. Thaalithan, qaybta saddexaad, narjicu ila almacaajim alluqawiya, qaamuusyada luqada ka hadla ayaan kula laabanaynaa. Uma nubayin, waxaan caddaynaynaa macaani alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda macnahooda. Waaxid, Alinxiyaas, اثنين العدل، ثلاثة الظلم، أربعة النهب، خمسة شرائح، ستة تلوو، سبعة يبخس، ثمانية شنآن. Kelimaadkan marka waxaa la rabaa inaan qaamuuska ka raadino, kadibna macnahooda aan qorno. Raabican, qeybta afraad, najri xiwaaran, xiwaar ayaan samayneynaa, xawla sidqi walkadib, u dhexeeya beenta iyo runta, mustafiidiina inooka ka faa'iideysanayna, min alxiwaar aladi daara, xiwaarkii u dhexeeyey, bayna alcadli wadulmi, cadliga iyo dulmiga. Waxaa la rabaa sidii xiwaarka u dhex maray cadliga iyo dulmiga inaan inakana xiwaar kala qoro oo runtiiyo beenta ay wada hadlayaan. Khaamisan, qeybta shanaadna, nabxath, waxaan raadinaynaa, fi internet, internetka waxaan ka baaraynaa, can xikaaya, sheeko, xawla alcadli, cadaaladda ku saabsan, iyo wa ahmiyatihi, muhiimadda uu leeyahay. Saadisan, qeybta lixaad, naktubu qidcatan biisticaanati mima yati. Waxaa la rabaa inaan mowduucan qoro. Mowduucan adaa khiyaaru leh, laakiin oo cadaaladda ku saabsan khaasatan, laakiin qodobadan ayaad adeegsanay kaalmaysanaysaa. Waaxid, alcadlu daruuratun, cadligu waa daruuro ama lagama maarmaan, min daruuriyaati alxayaati, nolosha lagama maarmaanadeeda ka mid a. Itnain, laa yuflixu, ma guuleysto, addaalimu, daalimku, abadan, weligii. Talaata, alumam, ummaduhu, tataqadamu bilcadaala, cadaaladday ku hormaraan, wa tata'akharu bidulmi, dulmigana way ku dib dhacaan. Arbaca, alcaadilu maxbuubun, qofka caadilkiihi ee cadaaladda sameeya waa la jecel yahay, lada naasi, dadka agtooda. Khamsa, alimaamu alcaadil, mas-uulka, qofka madaxda ee caadilka, yadkhulu ljanna, jannada ayuu galaa. Waxaa la rabaa markaa kuwanoo mawduucya inaad akhriso, kadibna aada cadaaladda ka sheekaysood mawduuc ka qorto. Saabican, qeybta toddobaad, nastakhriju, waxaan soo saaraynaa, siyaq almubaalaga, siiqooyinka loo yaqaano siyaq almubaalaga ama siiqat almubaalaga ayaan soo saaraynaa, fi ljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda. Uma nazinu, waxaan wasnaynaa oon miisaan saaraynaa, kula siiqatin, siiqo kasta. Waaxid, almu'minu sabuurun, qofka mu'minkii waa mid sabar badan, laa xasaadun, mid xaasidnimo badan ma aha, walaa mukhtaalunna maaha. Marka haddaan kaa hore tusaale aan u qaadano, sabuur ayaan hoosta ka xariiqaynaa, waa siiqat lmubaalaga. Wasankeeda haddaan sheegayno maxaan leenahay? Sabuur waa facuul, xasaadna waa siiqa almubaalaga, wasankeeduna maxay noqonaysaa? Facaal. Itnain, mithaalka labaad marka adaa la rabaa inaad ka soo saarto. Qaala tacaala, alle muxuu dhahay? Walaa tudic kula xallaafin mahiin hamaasin mashaayin binamiim mannaacin lilkhayri muctadin afiim. Ayaddaa waxaa ka buuxa markaa siyaq almubaalaga. Soo saar, kadibna wasankooda sheego, shantii mid kamid ah kuu noqdo. Talaata, addaalibu, ardaygu, faahimun duruusahu, duruustiisa mid aada u fahmo waaye. Waxaa laynaga rabaa siiqat lmubaalaga inaan sheegna. Arbaca, alkariimu, qofka wanaagsani, minxaarun, mid qalid badan waaye, maashiyatahu, xoolihiisa, liduyuufihi, martidiisa ayuu u qalaa. Marka waa qof martida ku fiican. Taqwiim lwuxda ayaan soo gaarnay. Linataakad min alijaabati can asilati ataqwiim alaati, su-aalahan soo socda aynu si fiican uga jawaabno. Ardayda, taqwiim lwuxda uu ka duwan yahay taqwiim darsi. Taqwiim lwuxda waa wuxdadii aan soo wadnay, cashirada badan ahayd, su-aalo laga wada keenay. Saa daraadeed su-aal kasta insha Allah cashiradii baa la rabaa inaad si fiican u akhrido si aad u fahanto. Awalan, nuxadidu macaani lmusطalaxaat alaatiya. Erayadan soo socda ayaa laynaga rabaa ee erey cilmiga ah macnaha ayna tusinayaan, laakiin cashiradii baad kula laaban doontaa. Ereyada waxaa kamid a: waaxid, atharwa; اثنين, alwaqtu; ثلاثة, alcadlu; أربعة, alisticmaal; خمسة, alixtilaal; ستة, alintidaab; سبعة, alistidaan; ثمانية, الطموح; تسعة, alxuriya. Marka kuwaa erey cilmigaas macnahooda la rabaa inaad qorto. ثانيا, qaybta labaad, nujiibu can ilasila laatiya, su-aalahan aan ka jawaabayna. واحد, كيف نستفيد من الأراضي الزراعية في بلادنا؟ اثنين, لماذا لا يعتمد الصوماليون على المحصولات الزراعية الوطنية؟ ثلاثة, ما واجب المواطن تجاه المحافظة على ثروة الوطن؟ أربعة, الاستفادة من الثروة السمكية في الصومال قليلة جدا، وضح السبب. خمسة, عرف صيغ المبالغة واذكر أوزانها. ستة, عرف الكناية واذكر أنواعها. Marka waa ujeedaa, su-aalahan waa cashiradii kala duduwanaan soo qaadanay. Mid walba insha Allah cashirkeeda kula laaba kana jawaab.
Thaalithan, qaybta saddexaad, nuxadidu, waxaan sheegaynaa nooca alkinaayati, kinaayada nooceeda, fi lamhilati alaatiya, misaalada soo socda. Waaxid: tawiilu najaati rafiicu lcimaad kathiiru ramaadi idaa maa shataa. Itnain: famasaahum wa busquhum xariir wasabaxahum wa busquhum turaab. Waxaa laynaga rabaa kinaayada ku jirta. Kinaayaduna saddex bay noo ahayd: kinaaya can sifa, kinaaya can mawsuuf iyo kinaaya can nisba. Talaata: hada rajulu naumu duxaa. Mithaalka afraad: alqaa Maxamed casaahu fii Wahraan. Khamsa: hada rajulu naacimu lkafayn. Sita: darabtu rajula fii mowdini asraarihi. Sabca: alyumnu yatabicu dilahu walmajdu yamshi fii rukaabihi. Tamaaniya: labistu lahu jilda annamri. Tisca: laa tuqadim rijlan wa tu'akhir ukhraa. Marka inta dhan waxaa laynaga rabay kinaayaadka noocyadii inaan sheegno. Raabican, qaybta afraad, nusawiqu siiqata almubaalaga min alaati. Ficiladan layna siinayo waxaa laynaga rabaa siiqat lmubaalaga inaan ka samayno. Waaxid: naxara. Itnain: qaama. Talaata: akala. Arbaca: shariba. Khamsa: xalima. Waa ficilo, waxaa la rabaa siiqat lmubaalaga. Tusaalahan: xalima, xaliim. Khaamisan, qaybta shanaadna, nataxadathu can adraari alqabaliya, dhibka uu leeya, dhibka ay qabyaaladu leedahay ayaan ka sheekaynaynaa, fi Somaal, wadankeena gudihiisa, bixuduudi 20 sadran, inagoo 20 sadar ka qori doona. Nihaayatu darsi, dhammaadka cashirkeeni ayaan soo gaarnay. Cashirkan dhammaadkiisana wuxuu noqonayaa cashirka dhammaadka buuggeenna, buugga aan muddada soo wadnay. Waxaa ku mahadsan Allihii inoo suurtageliyay inaan bilowna aan dhammayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare oo inoo suurtagelisay inaan buuggan aan ka wada faa'iideysano, iyo intii kale gacanta ka geysatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.